Waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee tegey goobta qaraxa uu ka dhacay oo ahayd isgooska Kaawagoday ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Goobtaas waxaa ka dhacay qarax aada u xoogan. Qarax waxa uu kusoo aaday xilli qaad uu yimid, ciidan aada u fara badan ay goobta ku sugnaayeen iyo dad shacaba. Runtii khasaaro xoog leh ayaa goobta ka dhacay. Xaaladdu xilliga wax markii ay dhacayeen waxa ay ahayd meel aada u mashquul badan, Kaawagoday oo runtii ah meel aada u dhismaysa deegaan ahaan, maalmihii ugu dambeeyena dadku ay aada ugu fara badnaayeen oo goobo ganacsi oo waaweyn ay ku yaaleen. Marka khasaare lixaad leh ayaa halkaasi ka dhacday.
Waayahay, marka khasaaraha aad adigu aragtay, dhimasho iyo dhaawac iyo burburba, intee buu la ekaa?
Wallaahi dhimashadii iyo dhaawaca runtii waxaad moodaaba in dhimashadu ay aada u fara badneed. 49 ruux dad gaarayaan ayaan arkay.
Oo adigu aad indhahada saartay.
Oo ah isbitaal aada u yar ayaa runtii dadka la geenayay. Qaarkood gaadiidka maaragtay dhaawicii maaragta ayaa lala cararayay, maadaama meedkii uu dhintay aan la qaadi karin amaba wakti saas u fara badan aan lagu bixinaynin. Meedka meesha ayuu iska yaalay. Maamulka degmada Wadajir ayaa goobta soo gaaray. Dhimashadu aad bay u fara badneed. Waxaad arkaysaa dad luga ka go-an, qaarkood madaxa ayay la-yihiin, qaarkood caloosha ayay ka baxday. Marka calool xumo aada u daran ayaa goobta ka jirtay. Waana qaraxii aan ebed aan arko noloshayda. Jacfarow, qaraxa dhacay Muqdisho muddaan maqlayay, laakiin qaraxan wuxuu ahaa qarax runtii aad u gilgilay dadkii meesha ku sugnaa. Aniga ahaana runtii saameyn xoog leh ayuu igu yeeshay.
Waayahay, Cabdullaahi.
Runtii meel aad u mashquul badan waad garan kartaa oo qarax ka dhacay. Dadka dhintana waxay u badnaayeen dad shacab ah, inkastoo ay jireen askar halkaas jagboonti ku lahaa amaba ammaanka ka sugi jiray. Marka Jacfarow, xaaladdu aad bay u xumeed.
Waayahay, marka waxaad ii sheegtay, Cabdulaahiyow, Cabdulaahi, Cabdullaahi, waxaad ii sheegtay in 49 qof oo dhimatay aad adigu indhahaada saartay.
ee waxyeela ka soo gaadhay. Aad iyo aad. Runtii meeshu waxaa ku yaraa dhaawaca ayaa ku yaraa, dhimashada ayaa aad u fara badneed. Runtii waxaa meesha iiga muuqanayay dad aada u fara badan, hooyooyin iyo weliba dad kale oo eheladooda qaarkood ay ka maqan yihiin ayaa goobta isla xilligaa soo gaaray. Runtii ciidanka ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka degmada Wadajir, ayaa goobta soo gaaray. Isla xilligaas waxa ay sameeye howlgal ayay sameynayeen. Dadka qaarkii ciidankii ayaad arkaysaa in dadku ay qaadayaan, qaarkood hilibkooda ayaa meesha yaalay. Qarax dadka deegaanka ee runtii aada uga naxeen.
Haye, dadka dhintay ee aad adigu aragtay ee goobta yeelay maxay isugu jireen? Yay u badnaayeen? Carruur, haween, rag? Tirada ugu badan ee dhimashada ee meesha aad ku aragtay yay ahaayeen?
Dhimashada dadka igu badan oo runtii aan arkay waxay u badnaayeen dad waaweyn, sababtoo ah xilligaas waxay ahayd xilli wadada ay ku socdeen gawaari aada u fara badan. Weliba dhalinyarada qaarkood iyo weliba dadka waaweyn ayaa waxay ku mashquulsanaayeen ma aragtay qaad gadistiisa, qaarkood oo qaad ayay iibsanayeen. Marka waxaa kaloo jiray dad maqaayad fadhiyey oo maqaayadaas ayaa dad aada u fara badan waxyeelo goobahooda ugu tagtay. Qaar ka mid a maqaayad Kaabagoday ku taalay ayaa waxyeelo badan kasoo gaadhay dadkii goobta ku sugnaa. Jacfarow, dadku waxay u badnaayeen dad waaweyn, maadaama xilligaas ay ahayd xilli shaqo, dadkuna ay maaragta baabuur wadada marayay xitaa waxyeelo aada u daran ayaa soo gaadhay.
Waxaad ii sheegtaa.
Jacfarow, gawaarida isqarxiyey amaba qaraxa waa uu ku xirnaa ee dadku ay dhahayeen, inkastoo aan si rasmi aan u hubin, haddana baabuurka qaraxa uu ku xirnaa la yiri xitaa ma aqoonsan karin. Meeshii waa lagu kala haaday. Xilligaana waxa goobta goobo ganacsi oo xitaa iyagoo furan laga tegay waa ay jireen.
Meesha uu qaraxu ka dhacay waa sidee hadda? Burbur noocee ah baa soo gaaray dhismayaashii ka dhowaa meesha uu qaraxu ka dhacay?
Meesha uu qaraxa ka dhacay hadda xaaladeedu runtii ma degana. Waxaa soo gaaray maamulka degmada Wadajir, maamulka degmada Dharkenley iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan. Goobta waxa aad arkaysaa shacab aada u fara badan oo goobta imaanaya, qaarkood eheladooda ayay baadigoobayaan. Hadda anigu daqiiqada ka hor waxaan kasoo baxay caawinta dadkii waxyeeladu ay soo gaartay. Gacmahayga waxaa aad uga dareemaysaa in dhiig dadeed runtii ay aada iga buuxo. Caawinta dadka ayaana runtii maanta oo dhan ku jiray. Qofkii igu darnaa oo aan arko waxay ahayd haweeney labada lug ka go-an, islamarkaana caloosheeda ay soo baxayso. Marka waxa meeshan ka dhacay maanta lagama sheekeyn karo. Marka waxaan u malaynayaaba qarax runtii ebed iigu xanuun badnaa in maanta uu ahaa, Jacfarow.
Cabdulaahi Cali Dalabey ayuu ahaa oo ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee gaaray xaafadda Kaawagoday, isgoys ku yaala degmada Wadajir, oo goor dhoweyd uu qarax ka dhacay.